Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii labaad booqasho rasmi ah ku jooga dalka Algeria ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay qasriga Al-Muraadiya, halkaasi uu ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Algeria. Munaasabadda soo dhaweynta ayaa lagu maamuusay calamada labada dal, iyadoo cutubyo ka tirsan ciidamada dalkaasi ay salaan sharaf siiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda oo intaasi kadib kulan gaar ah la qaatay dhigiisa dalkaasi. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa wadajir u guddoomiyey wadahadallo ballaaran oo ay ka qayb galeen xubnaha labada dal oo ku qotomay xoojinta iskaashiga laba-geesoodka ah ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, dhaqanka iyo arrimaha diblomaasiyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha dalkaasi iyo shacabka reer Algeria soo dhaweynta diiran iyo qaabilaadda wanaagsan, waxa uuna xusay in booqashadani ay astaan u tahay kobaca xiriirka taariikhiga ee Soomaaliya iyo Algeria. Dhankiisa, madaxweynaha waddanka Algeria ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya horumarka iyo dadaalada joogtada ay ku xaqiijinayso xasilinta iyo dib u dhiska Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey sida ay dowladda Algeria uga go'an tahay inay xoojiso iskaashiga iyo xiriirka kala dhexeeya walaalahooda.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.